Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inii sheegay next film waaye oo iida ah, annaga iyo familka. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, alfaal waxaan la joognaa familkeena. Waa iidii labaad oo aan wada iideyna, alxamdulilah. Cimri dheer oo cibaadala Allahna siiyo qof walba oo islaamana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay noqoto iidan iideeda farxad iyo reen reen iyo barwaaqo ay ku hagaagto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Annaga sida ahaan markaa ii tahay dee quraac yar, frugtig, qof walba qaabka u yaqaano, maadaama reer qurbaha way yaqaanaan, laakiin reer Africa, gaar ahaan Soomaaliya laga fiirsado iidda, haddaa arkayseen in lagu iido xalwo iyo buskud. Xalwo iyo buskud waxaa noo dheer dadka qurbaha jooga macmacaankii, baankoonkihii, ama sidaad u taqaanaanba alaabtan waxaa la dhahaa alaabta Yurubiyaanka. Qurbahan ku cunaa. Soomaaliya markaa joognay xalwo iyo buskud iyo canjeero ama beer iyo rooti meeshaa ka arki jirteen. Sida tan waa Yurub ama qurbaha dadka ku nool qaabka ay u iidaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ayaa nagu simay iidii labaad in aan faamilka isla iidno, alxamdulilah. Maxaa in leeyahay, dhaqankeeni ma ka marno xalwihii, buskudki, shushumowgi. Ha ila yaabinahe, banaanka ay soo taabteeya. Waa inii sheegnaa allergy qabo. Hambeegarkii, frugtigii oo ayi nuuc leh, qudaarta caadi loo cunaayay. Maasha Allah, wuu sweet, macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaajigan inaan iisoo geliya ballantu aheede, bal iga war suga. Bal clipka labaadaa laga yaaba inaa idhaahda dadka iid wanaagsan dheh, ilaahow maa lugihiisaba soo geliya. Iga war suga, maanta waxaa ballan eh inaa idhaa iid wanaagsan dadka dheh. Hadduu dhihi waayna lugihiisa xataa waa inii soo gelinaa. Waana inii sheega, odagayga waa Kate video uu ila soo duubayo hal mar ayay dhacee. Waa marka ay Soomaali weyn oo dhan aan u ballan qaaday in uu u hambaleeyo, uu dhaho waa mahadsantihiin garab istaagga aana garab istaagteen iyo ducada aana la garab istaagneedeen. Maalinta aan ilmaheena helno insha Allah. Inta ka horeysa anu waxaan u arkaa buql iyo naxli inuuba ila soo galo, because social media asagoo kuma jiro, shuqulna kuma laha, fanaan maaha, DJ maaha, ma buraanburo, macnoo iskaga soo galaa, views ma raadiya, shaqadiisaa ka badan kale. Dee isqaabku usoo galaa farxad. Maalintaasay farxadda waajib ku tahay, shukru calaa waajib la saaray waa maalintaas. Soomaalida oo dhanna aan ka ballan qaaday, anigana aan iska ballan qaaday, asagana uu raali yahay, gar qabanayso waay maalinta aan dhaho ilmahaada ma hesha, haa, xaaskaada kumanaanka 100,000 iyo ka badan dadkii maaweelinaya ee taageero iyo talo iyo duco kula garab taagnaa, maanta maxaa u jawaabay? Maalintaasaa laga yaabaa inuu ila hadlo. Laakiinse hadda kaftan kaftanka markii laga tago, video seriousa ma uu ogolo, mana jeclo, mana la jecli xataa aniga laftirka inuu views ila soo qayb galo, because qaab kaloo anigu ninkayga u keeno ma aqaano. Allah mina najeynaa, xayigiisa iyo xooggiisa Allah u barakeeyo, shaqadiisa kale iyo dabcigiisa kale Allah u barakeeyo. Halka maalin oo waajib ay Soomaalida ka saaran tahay in uu la hadlo waxay tahay waa maalinta uu guushiisa gaaro, uuna helo ilmihiisii, gurigiisii buuxo, dib ugu soo noqdo. Waxaan leeyahay waa ciid wanaagsane, samayo barwaaqiyo sala nagula ciida, ciideen wacaaniyo cid walbo islaama farxad wada ku ciidaan. Ciidda, ciidda, ciidaanu curine, ciida, ciida, ciida islaamko, ciida Soomaalay. Thank you. I love you giving.